Maalinba maalinta kasii dambeysa waxa uu markaasi ka dhex kalluumaysanayaa siyaasiyiintii isaga markaasi kasoo horjeeday. Xaalka Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, guusha ugu weyn ee uu markaasi gaaray, wararkii ugu dambeeyey xilligan dhinacyada markaasi kasoo horjeeda Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaynu halkan kula wadaagi doonaa. Balse marka kugu horeyso, muuqaalkan iga like garay, iga share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena bartenda waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Soo dhowaada dadkeeniyow. Ibraahim Isaaq Yarow ayay markaasi maanta taagan tahay. Lafta Gareen ayuu markaasi kasoo horjeeday sanadihii aynu kasoo gudubnay. Siyaasad ahaan deegaanka ayuu markaasi doonayay inuu markaasi isbeddel ka dhaco, balse siyaasadiisay maanta waa lasoo gebagabeeyey. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Maalin maalintii kasii dambeysa qorshayaasha xooggan ee uu markaasi wado iyo weliba xogaha hordhaca ahi ee markaasi la helayo ayaynu halkan kula wadaagi doonaa. Mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like garayso, share garayso, group walbana aad markaasi ku share garaysaan. Waayadii ugu dambeysay waxaa markaasi jirtay siyaasiyiinta sida weyn markaasi isugu soo dhiibayo siyaasad ahaan Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, iyada oo markaasi marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay toos markaasi usoo bandhigayeen sida xilligan markaasi qorshayaasha xooggan ay markaa u doonayaan siyaasad ahaan Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen guushii ugu weyneed ayuu markaasi maanta gaaray. Maalinba maalinta kasii dambeysay, iyada oo toddobaadyo ka hor aynu kasoo gudubnay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen isagu uu markaasi heshiis ay wada gaareen isaga iyo weliba guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, maantase waxa ay taagan tahay xildhibaan hore Ibraahim Isaaq Yarow, kaas oo isagu markaasi Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen la shaaciyey in ay markaasi ka wada heshiiyeen waxyaabihii markaasi madmadowga uu markaa ka jiray. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen isagu waxa uu markaasi yahay mid toos usoo bandhigaya qorshayaasha xooggan iyo weliba sida ay markaasi lagama maarmaanka u tahay arrintan. Hase yeeshee madaxda kala duwan ee maamulka dhinacyada Hirsh waa Koonfur Galbeed ayaa iyagu waxa ay markaasi toos usoo dhoweeyeen sida Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen isagu uu xilligan markaa u maaraynayo qorshaha xooggan iyo weliba istaraatiijiyadda uu markaasi xilligan u degayo siyaasiyiinta sida weyn markaasi uga soo horjeedo siyaasad ahaan, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey xilligan ay ahayd siyaasadda Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen mid markaasi ay ku dhisan tahay aragti wadaag iyo weliba sida siyaasiyiintu ay markaasi uga soo horjeedaan qorshihiisa dib u doorashada iyo weliba sida uu markaasi xilligan deegaanka u maaraynayo. Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen isagu waxa uu markaasi wadaa dhaleecaynta dhinacyada markaasi kaga imaanayay ee deegaanka qalqalka xooggan markaasi ku abuurayay in ay markaa iyagu toos u soo bandhigaan sida ay markaasi xilligan xal u arkaan. Hase yeeshee kala furfuridda siyaasadeed ee uu markaasi ku sameeyey siyaasiyiin badan ayaa xilligan waxa ay markaasi sababtay in ay guud ahaanba dhinacyadu ay markaasi toos u soo bandhigaan oo ay iyagu markaasi majaraha ay xilligan markaasi u soo bandhigaan sida ay lagama maarmaanka u tahay arrintan, iyada oo durbaba xilligan ay markaasi soconayaan dhinacyo kale oo iyaguna la filayo in maalmaha ina soo aadan ay ku biiraan siyaasadda Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Laftagareen waxa uu markaasi xilligan wadaa sidoo kale inuu ka dhex kalluumaysto siyaasiyiinta markaasi isaga ka soo horjeeda, maalinba mid markaasi uu ka dhaadhiciyo aragtidiisa siyaasadeed. Siyaasaddii Koonfur Galbeed siyaasiyiin badan ayaa markaasi waxa ay xilligan noqdeen kuwo ku kala tegay siyaasad ahaan aan markaasi aad isugu dhoweyn, iyada oo maalinba maalinta kasii dambeysa dhinacyadu ay iyagu leeyihiin Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen guulaha isdabajoogga uu gaarayo waxaa markaasi u fududaysay aragtida iyo taageerada shacabka deegaankaasi uu markaa ka haysto. Siyaasigan markii uu imaanaya talada deegaanka, dad badan waxa ay markaasi ku tilmaamayeen in uu yahay nin jilicsan, deegaanka aan waxba ku soo kordhin karin, balse maanta waxa ay markaasi noqotay in aragtida iyo taageerada siyaasadeed ee uu deegaanka ka haysto ay aad u korodho maalinba maalinta kasii dambeyso. Ninkan Ibraahim Isaaq Yarow waxa uu markaasi ahaa xildhibaan hore oo baarlamaankii sagaalaad ayuu qayb ka ahaa, isaga oo durbaba sanadahan dambe aynu ka soo gudubnay aad u mucaaradayay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen.
Ahaa buriska keliya ee deegaankaasi markaa loo adeegsado ama dubbaha siyaasadeed ee deegaankaasi cid walba oo dana ka lehay ay ku karbaashto. Balse maanta waa ay ka duwan tahay xaalka, maxaa yeelay dhinacyo kala duwan ayaa iyagu waxa ay xilligan markaasi leeyihiin ninkan siyaasad ahaan aad iyo aad ayay markaasi isu hayeen ninkan lagu magacaabo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Siyaasaddii marka madmadowga laga saaro lagu kala tegay aragtiyaal badan ayaa waxa ay tani markaasi sababtay in dhinacyo kala duwan ay iyagu markaasi leeyihiin Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen waxa uu markaasi noqday siyaasi aan la loodin karin. Ninkan Baydhabo ayuu markaasi tegey. Inta uusan tegin Baydhabo, qadka teleefonka ayaa waxa uu markaasi xiriir ku dhex maray isaga iyo weliba Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, oo waxaa jirtay in loo kala dabqaaday. Kala dabqaadidaasi siyaasadeed ay xubno Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen hormuud uu ka yahay oo isagu dhankiisa markaa aragtidiisa aad ula dhacsan ay iyagu isku soo dhoweeyeen. Hase yeeshee waxaa jirta xubno kale oo uu markaasi qayb ka yahay xildhibaanka deegaankaasi laga soo doorto ee lagu magacaabo Mukhtaar Guuleed Balaag, iyo sidoo kale xubno badan ayaa iyagu maalmaha ina soo aadan qadka ku soo jira ayaa la leeyahay, sida aanu markaasi xogta ku helnay. Xogaha deegaankaasi markaa ka soo kordhayo maalinba maalinta kasii dambeyso ifafaalo kale ayay markaasi yeelanayaan. Siyaasad ahaan deegaanada waxa ay markaasi yihiin kuwo aad looga hortegayo. Waxa ay tani markaasi tahay mid yoolkeeda iyo weliba hadafkeedu markaasi leh. Hase yeeshee wararka xooggan ee deegaankaasi waayadii ugu dambeeyey markaasi ka jiray waxa ay ahaayeen in dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ahi ay aad iyo aad markaasi u soo dhoweynayeen tallaabada Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Hase yeeshee shacabka deegaanadaasi ayaa iyagu waxa ay xilligan markaasi yihiin kuwo siyaasadda Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen markaasi la dhacsan, waxaana markaa muddooyinkii ugu dambeeyey iyagu ay ahaayeen kuwo aad u soo dhoweynaya tallaabooyinka siyaasadeed ee uu madaxweynuhu markaasi ka qaadayo deegaanka dadka siyaasiyiinta ee markaa halkaa ka soo jeeda. Waxaana arrintan ay markaasi qayb ka tahay, sida aanu xogta ku helnay, in Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu markaasi qorshaynayo sida lagama maarmaanka ay arrintan markaasi u tahay iyo weliba yoolka iyo hadafka dhinacyada si guud ay xilligan markaasi u shaaciyeen in madaxweynuhu uu aragtida siyaasadeed ee uu xilligan markaasi leeyahay ay tahay sida dhinacyo kala duwan ay iyagu xilligan markaasi u arkaan. Hase yeeshee wararka xooggan aynu markaasi ka helayno deegaankaasi waxa ay markaa tilmaamayaan in dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ahi ay iyagu maalinba maalinta kasii dambaysa ay soo bandhigayaan sida lagama maarmaanka ay arrintan markaasi u tahay, iyada oo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen tallaabooyinka uu qaadayo sidoo kale ay qayb ka tahay in dadka deegaanadaasi ay iyagu markaa siyaasadiisa markaa ka aragtida duwanaa oo isagu markaasi ku wajihin awood ama qori caaradiisa ahi, sidoo kalena uu noqday mid isagu markaasi ka dhex kaluumaysto siyaasadoodana markaasi kala furfura. Doorashooyinkii deegaankaasi ayaa isha markaasi si weyna loogu hayaa, iyada oo markaasi jallaafada ugu weyn ee siyaasadeed oo ugu dhigayana ay tahay kooxda villada oo iyagu markaasi u dhoola caddaynayo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uurkana ugu buka. Hase yeeshee waxaa markaasi la eegi doonaa sida uu markaasi xilligan uga guulgaaro siyaasiyiinta kale ee iyaguna markaasi ay ahaayeen kuwo siyaasad ahaan Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen aad uga soo horjeeday sanadihii dambe aynu ka soo gudubnay. Xaalka siyaasiyiinta iyo weliba durbaba Koonfur Galbeed oo markaasi isu diyaarinayso doorashooyinka in deegaankaasi ay ka qabato, gaar ahaan midda markaasi dadban, ayuu Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen isagu doonayaa in deegaanka laga qabto, taas oo uu markaasi u arko xalkiisa siyaasadeed iyo weliba waddada keliya ee uu markaasi ku soo laaban karo. Muuqaalkan like gareeya, share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena xaaladda Koonfur Galbeed iyo weliba wararka xooggan ee markaasi kasoo kordhi kara deegaankaasi waxa ay yihiin kuwo saacad kasta markaa isbeddel laga filan karo. Hase yeeshee hadda waxa uu markaasi Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu bilaabay In guud ahaanba dhinacyadu uu markaasi aad iyo aad uga dhaadhiciyo in ay deegaanka yimaadaan, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanku ay dibadjoog markaasi ka ahaayeen, isaga oo doonayo in siyaasaddiisa uu ku qanciyo in uu wax kabedel ku sameeyey lana yimid siyaasad furfuran, taas oo dad badan shaki xooggan ay markaasi ka muujiyeen. Waxaase markaa la eegi doonaa toddobaadyada ina soo aadan sida uu markaasi uga dhex kalluumaysto siyaasiyiinta kale ee isagu markaasi aragtidiisa ka soo horjeeda, kuwaas oo badankood ay u badan yihiin xildhibaano deegaankaasi laga soo doorto. Ha yeeshee xubnaha qaarkood ayaa iyagu waxa ay markaasi madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen siyaasad ahaan waxa ay uga soo horjeedeen inay kuraastoodii waayeen sanadii 2022-ka. Muuqaalkan like gareeya, share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena barteenna YouTube-ka ee Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.